Musharax madaxweyne ee Puntland ee sanadka 2019-ka Faarax Cali Shire ayaa soo gaaray magaalada Qardho, iyagoona dadka deegaanka ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan. Maxamed Ciil Tire ayaa warkan waxa uu nooga soo diray Qardho.
Murashax Faarax Cali Shire oo dhowaanahan socdaal ku marayay gobolada Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Waxaa meel magaalada ka baxsan ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Murashax Faarax ayaa gacan qaaday qaar ka mid ah dadkii soo dhoweeyey, waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho ayaa ku soo dhoweeyey murashaxa magaalada Qardho.
Uga mahadcelinayaa shacbiga reer Qardhood oo runtii aad iyo aad soo dhoweyn diirana u sameeyey musharaxa madaxweynaha Faarax Cali Shire ee 2019-ka. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Runtii saacado badan baa waxaa taagneedeen qorraxda. Arrintani waa arrintii looga bartay reer Qardhood, soo dhoweyntan aadka u quruxda badan. Waxaana rajaynayaa inaynu isu sabirno si uu madaxweynuhu idinka mahadceliyo soo dhoweyntii aad u samayseen, aad dhegaysi fiican u samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu kelmaddeedu intaasay ahayd. Waa ku mahadsantihiin mar kale, mudane madaxweyne, musharax ku soo dhowow.
Murashax Faarax Cali Shire ayaa u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay inuu maalmahan ku sugnaan doono magaalada Qardho, uuna la kulmi doono waxgaradka ee dadweynaha Qardho.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa soo dhoweynta qiimaha badan, xushmadda badan, farxadda badan ee aad ii samayseen imaatinkayga magaalada Qardho ee caasimadda gobolka Karkaar. Waxaan imi magaaladaydii, waxaan u imi dadkaygii, waxaan u imi eheladaydii. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Haddii Rabbi idmo, muddo badan baan soo soconnay, meelo badan baan soo marray, meeshii aan ku nasan lahayn weeye. Waa idinla joogayaa maalmahan, waynu kala boganaynaa, waa iswaraysanaynaa, waxa aan wadaan ka sheekayn doonaa, waxa aan doonayaan ka warrami doonaa, waxaad qabtaan baa ii sheegi doontaan haddii Rabbi idmo. Wax badan baan wadaa haddii Rabbi idmo, fikrado badan iyo maxaan ku idhaahdaayey waxqabad badan iyo doonis badan. Waa ogtiin oo maanta waxaan u socdaa kursigii madaxweynaha Puntland haddii Rabbi idmo. Meesha aan ka bilaabayona waa halkan oo gurigaygiiya, halkan weeye hawshiisa meeshaan ka bilaabayo.
Intaasi kadib, murashax Faarax Cali Shire ayaa qadar sharaf u sameeyey waxgaradka, dhalinyarada iyo odayaasha magaalada. Ugu horeyn, murashax Faarax Cali Shire ayaa u soo bandhigay dadkii kasoo qaybgalay kulanka qorshihiisa siyaasadeed haddii loo doorto madaxweynaha Puntland ee 2019.
Sano kadib marka maxaa dhacay? Sidee wax yihiin? Maxaa ka qabiyaa Puntland? Maxaa u qabsoomay? Intaba in la isweydiiyo wey. Puntland maantay midnimadii lagu dhisay oo shanta gobol iyo ahayd degmada way bateen, sagaal gobol weeye maanta, horumarkay ka mid tahay. Maantay midnimadii lagu dhisay way tafaraaruqsan tahay, way dibcday ama waxa weeyaan way liidataa. Waxa khaldani maantay oo Puntland amni ahaan ka khaldan, dhaqaale ahaan ka khaldan, midnimadeedii ka khaldan, waxa weeyaan habkii qabaligahaa baan laga gudbin oo system dowladeed baan la gaarin. Si system dowladeed loo gaaro waa in laga gudbaa habkii qabaliga ahaa. Waxaa kaloo igu dhaliyey inaan qabto, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa xarig habeen iyo xaajo sokeeyaba nin og baa fura. Waxaan ahay nin waddanka ka warqaba, ka soo shaqeeyey, dhaqaale ahaan og, siyaasiyan og, amni ahaan iyo ciidan ahaan og, meesha wax ka khaldan yihiin iyo meesha wax laga qaban karo og, sida wax looga qaban karo garanaya. Sidaa darteed waxa i galay hanka ah inaan qabto hawshaas, waxna ka qabto Puntland, dadkii hore waxqabadkoodiina wax ku darahoo mid kasii fiican sameeyo.
Qaar ka mid ah isimada gobolka ayaa sheegay in Faarax Cali Shire uu yahay murashax u qalma xilka madaxtinimada Puntland, wax badan oo wanaagsanna lagu xasuusto.
Iyadoo aan ahayn tartan aan ahayn, ay tahay nin in nin iyo cod iyadoo ah baan ka jeclaan lahaa inay ahaato, adnaad kaga kalsoonaan lahayd. Waxaan u malayaa sidii maanta lagugu soo baxay, hadday cod iyo tahay nin ay tahay, inaad kalsooni weyn ku qabi lahayd baan u malaynaya.
Haatana nasiibkaabaad qabtaa. Waxaan leenahay sidii aan kuu soo dhoweeyey baa kalsooni baa lagugu qabaa, inta la dooranayaad ka mid tahay. Haddii Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaad ku
Maanta sida loo soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha Faarax Cali Shire oo ahayd si aada iyo aada loo xasuusan doono, ma aha mid aan la filayn, ma aha mid laga warhaye bay ahayd oo la malaynayey. Haddii Ilaahaydmo markuu soo maro in sidan loo soo dhoweynayo waa laga filayay Qardho iyo meelaha kaleba.
Maxamed Ciiltire, Kalsan TV, magaalada Qardho.